War degdega: duqeymo xooggan oo imikada tan ka socda deegaano ka tirsan duleedka Masaajid Cali Guduud. Uurada iyo qiica ka baxaya ururka argagixisada Al-Shabaab oo la yaaban yahay. Xogta ugu dambeysa dhawaqa madaafiicda iyo sidoo kale fuustooyinka ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka oo laga maqlayo Masaajid Cali Guduud duleedkiisa. Waa sidee xaalku? Maxaa xilligani kusoo beegay qorax kuleelka ah beegsiga argagixisada Al-Shabaab lagu hayo? Sidoo kale iskudaygii ugu dambeeyey maleeshiyaadka ururku ay sameeyeen maxaa laga dhaxlay? Xogtii ugu dambeysa ee duqeynta iyo sidoo kale dhawaqa hubka culus oo laga maqlayo duleedka Masaajid Cali Guduud. Waa ay shiilmayaan, islamarkaana lafahooda iyo sidoo kale gaadiidka ay wateen ayaa la kala galala'yahay maleeshiyaadka ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Xogta ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Aan ku bilaabo war deg deg ah oo gooro naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aaga magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi, ayaa sheegay in halkaasi ay ka socoto duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalku ay ku beegsanayaan goobo iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo ay gabaad ka dhiganayeen kooxaha cadowga Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in argagixisada oo halkaasi isku aruursanaysa diyaaradaha dagaalku dhowr saalba u geliyeen, sidoo kalena fuustooyin qaraxyo ay u taraarixiyeen, taasi oo la werinaya hadda in uurada iyo sidoo kale qiica ka kacaysa xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab la dareemay. Waa meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana goob muhiima oo 24kii saaci saldhig weyn ka sameyseen kooxda argagixisada Al-Shabaab weeyaan. Waxaana la sheegay in diyaaraduhu ay howlgalkii ugu horreeyey qaadeen maanta, islamarkaana halkaasi ay ku burburiyeen. Lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda diyaaradaha gaarka ee fuliya howlgalkan, balse waxaa la werinayaa inuu jiro khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac le soo gaaray xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha oo joog hoose ku duulaya saacadii lasoo dhaafay la arkay, waxaana ay beegsanayeen goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhiganayeen xubnaha ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay amar degdega ku bixiya in lasoo gabagabeeyo xubnaha argagixisada ay ku dhumalaysanaya aagga Masaajid Cali Guduud. Waxaana shalay halkaasi ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac le ayuu sababay. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa kadib amar degdega ku bixiyay in la baabi'iyo dhammaanba xubnaha ka tirsan argagixisada ee sida dhumaaleysiga aagaasi kusoo galay. Fulinta amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in diyaaradana hordhac u tahay, islamarkaana si toosa loo fulin doono. Magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku hareereysan ciidamada dowladda Soomaaliya. Argagixisada ayaana sidoo kale iyaduna reed ka joogta, waxaana gudaha magaalada sababta loo geli ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in argagixisadu ay miinooyin ku aaseen, balse diyaaradaha dagaalka oo daqiiqadihiina wadaarta si weyn u heeaabayay hawada sare ee Masaajid Cali Guduud ayaa la filayaa inay sababto in argagixisadu ka cararaan halkaas, islamarkaana eryooda ka qaataan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa hadda sheegay in xaaladdu tahay mid kacsan, islamarkaana Masaajid Cali Guduud eeriyadiisa laga dareemo dharaayo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay.
20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jireen, way adkaysan jireen. Khawaarija iyo idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markii la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameeyaan cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ay ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanaa duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegeysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaateyn jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin oo wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynaya. Waana mahadsantihiin.